Assalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho, assalaamu calaykum. Waa maqsuudayo Muqdisho, waa maqsuudaya hoobow, xaq waa midi kuways, xaqeedii waa midi kuways. Muqdisho waa maqsuudaya, xaqeedii waa midi kuways. Muqdisho waa maqsuudaya.
Soomaaliya taa su-aashayda dhagaysada sarbeebta iyo tusaalaha waa inaad la socotiin. Suud iyo nooradaan nahay, sokeeye iyo xigaal iyo wiil iyo seediyaan nahay, sodo iyo igaarkeed. Soomaaliya idinkala soocmi mayse, hidig soo haraan nahay. Sidii hore si dhaantay ummadaan sugaysee horta muu samaynaa? Sacabkoo la tumaya idaa saxiix iyo qalin ma isla saarnaa? Soomaaliya taas hawsha saasa lagu wadaa. Adduunyadu safiir mala sabaab tuugsadaan nahay. Soomaali gebigeed si xumay ku nooshahay. Midkii seeldi heestana safar moogu kici tagee baasaboorkow sida yaa Soomaali ou yahay. Magareeshin lagu sugi saf mugoogu soo galay owsaan u taagaa si xun loo damoodaa. Asaa meel la saaraa safku mugow dhammaaya iyo saan la siiyaa soca lagu yidhaahaa. Sida hore si dhaantay ummadaan sugaysee horta muu samaynaa? Soomaaliya taas hawsha saas ha lagu wadaa.
Magaaladan Muqdisho, magaaladan Muqdishobo, Soomaalidu mukuraan baaho meel walba looga yimaado. Magaaladan Muqdishobo, Soomaalidu mukuraan baaho meel walba looga yimaado. Maaliyadan badan taallo meel walba loogu mushaaxo, meel walba loogu mushaaxo, meel walba loogu mushaaxo, martida loogu miciino, murxaha loogu dubaayo, moxogga loogu dhex tooro, majaajilaanka wadaahe. Marow inay mashruucyada dowlo, inay mashruucyada dowlo ay matalaad ka dhex waayso, madaxa weyga milqaysa. Haddaanse waa ka maqsuuday, haddaanse waa ka maqsuude, madax haddii la jaraase maqasta waa loo naqnaqaa siyownan meermeerta u yeelane.
Marka hore madaxdii hawsha meel marsheen,
Hawsha meel maarsheen,
madaxdii hawsha meel marsheen,
hoy madaxdii hawsha meel maarsheen,
mahadnaaqay mudan yihiin.
Maanta madaxdii hawsha meel maarsheen,
Ya mahadnaaqay mudan yihiin. Dii hawsha meel marsheen, mahadnaaqay mudan yihiin.
Madaxdii hawsha meel maarsheen,
Ya madaxnaaqay mudan.
Waxaan rabaa inaan hambalyayno oo bogaadino oon soo dhowayno matalaadda gobolka Banaadir oo ay waajibkaas guteen baarlamaanka 10aad. Waa uga mahad celihaynaa. Waxaan mahaddaas ayadana gaarsiinaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ku dhiiraday inuu codsi u jeediyo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeedba in Xamar ou matalaad helo. Waxaa kaloon ayadana mahad u celihaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan baarlamaanka iyo intii ka qayb gashay matalaad inay hesho Xamar. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, taariikhduna waa idin xusi doontaa. Maantana waxaan isleehay gobolka Banaadir waxay u tahay waa maalin ka duwan maalmihii hore, waa maalin aan soo dhawayhayno, waa maalin farxad leh, waa maalin reerrayn leh, waa maalin taariikhi ah oo arrintaas ay abtirsan doonto haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay magaalada Xamar, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waxay mudan tahay horumar. Iyadoo hadday hagaagto ummadda Soomaalida waa hagaage, hadday wax ka xun yihiinna inay wax ka xumaadaan waa suuragal. Marka magaaladu inay matalaad hesho oo maqaamkeedii baarlamaanku haddana ay ku dadaalaan waa ka codsanaynaa.
Farxad baan dilaacayaayoo waxaan ku hadlaba garan maaye. Awalu waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cumar Maxamed Maxamuud iyo xildhibaanada iyo dadweynaha ka yimid gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo maalmihii xorriyadda lagu jiro.
Waa idin salaamayaa. Intaa kadib hadalka ku dheeraan maaye, tix yaroo gabaya oo guubaaba ah oo mahadnaqa oo xildhibaanada baan tirinaya. Markay xaaja murugtee muran iyo khilaaf dhexee la ismari waayo, nin ragaa maroortadoo meel mariyo taladoo loo wada maqsuudaa. Matalaatii gobolkan Muqdisho xuquuqdeed madaxweynaheenna meel mariya hawsho gaarsiiye meel wacan. Mudanayaashii qarankuna mar hadday ansixiyeen waa mahad Ilaahaye, maqaamkii baa noo haray, maqaamkii baa noo haray. Mar haddaad ansixiseen waa mahad Ilaahaye, madaxweynaheenniyo mataankiisa khayraa midnimada ilaasho mar labaadaan dooranno. Afartaa makeeyeye mid kale aan raaciyo. Soomaaliya iyo maqal hooy, meel kastoo aad joogtaba, malka adag nin mari kara, mataan ceela qodi kara, madag iyo dab dhalin kara, ummaddaan midayn karaan maanta doonaynaayo. Mafaajaa u muuqdo meeshaa u taagane, mid labaad ma hayne. Midnimada ilaasho, madaxweynaheenniyo mataankiisa khayraa mar labaadan dooranno. Afartaa madkeeyeye mid kale aan raaciyo. Qarankeenni Muuse lagu tuuray meel dheer, qarankeenni Muuse lagu tuuray meel dheer, nin maquurta ceelko mawjadaha dabaasho maarayn karahayo ummaddana mideeyaan maanta doonaynaaye. Farmaajaa u muuqdo meeshaa u taagane, madaxweynaheenniyo mataankiisa khayraa mar labaadan dooranno. Murto hadalku waasaas.